Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmiga kubadda cagta. Soo qaadan doonaa arrimo weyn baan eegi doonaa caawa. Odayga isagoo magaalka wareegaya, waana habeen roob weeyaan. Habeenkan oo kale arrin baa ku kaysan yaa, waa habeenkii 27aad waxa weeyaan. Marka waxaan isleeyahay, Maxamed, ha u jiifan, si toos leh mataqaana yaa isu sii diyaari. Waa ka caawa Kenya, Nairobi, waa ka roob baa ka soconaya. Marka wararkii baanu wax ka siinaynaayo, akhbaaraad weyn baanu soo qaadan doonaa ciyaaraha ku saabsan oo ay ku jiraan arrimaha kulanka Manchester United, iyo waxaan wax ka sheegi doonaa Liverpool, horyaalka iyo Arsenal, min Man City baan eegi doonaa. Warar kale baan u eegi doonaa kooxdaada ku saabsan. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-ta muskeedkan saxadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyn walaalaha Ilaahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan way taqaani Maxamed baa la yidhahdaa runtii, iyo jibaal flow ma dhaafaye. Magaalkan soo aaday, yacni haddana borgaamkaygii baan ka baqay inuu iga yara daaho. Kadib meel intaan istaagay, dadka waa kasoo yara fogaaday. Xabad xabadka meesha markuu ay soo mari doonaan, kolba waa nixi doonaa, inaa mirig mirig ka siin doonaaye. Bal waxaan ku duceynaya inuu qofna meesha soo marin. Adugu wuxuu ku fiican yahay qolka keligiis markuu ku jiro si uu daldalmayuu jecel yahay, laakiin meel zaxmad markuu soo galo, qof yaba la yidhaahdo wuu naxayaaye. Ma dareemaysaan caawa roobka da'aya? Xataa meeshan way isbedeshay oo guud ahaan waa wada roob mujid ah. Macnaha habeen baa ku haysan habeenkan caawa maqribkii afarku soo noogu bilowda roobka u socdaa. Habeen wey weyaan aan ka faa'iidaysano, ducada aan badino. Waxa Ilaahay weligiis waxaa ka mid ah in mataqaanaa adduunya aakhir Ilaahay nagu liiwaansiiyo, cimri dheer caafimaad Ilaahay na siiyo, dhallinyarahana xaaladaha Ilaahay noo furfuro, yaa waxa weeyaan diinta Ilaahay qalbigeena ku kaamiliyeeyo la yeelo, caqiidada Ilaahay qalbigeena ku weyneeyo. Adduunkii waa hallaabay, fafardhisaa socdo yaa. Bal waa ka war ciyaarihii baan qac ka siinaynaayo. Waa yaa waa dadaalayaa. Qof baa gacanta ku hayee inuusan gacanta ka daalin. Waadna ogtahay Maxamed Qadar oo war bilaabay, qofka gacanta la jabay mooyaane. Laakiin waxaan u sheegayaa, markaad daashid waa daal, acbaar naso, igu soo celi lahabis. Waa yahay, bal ciyaarihii baan eegi doon. Waa Maxamed mawjadadoo furan tahay, mawjad kala gelaya, waa iska bururaya micnaha. Waa kaa. Waa yahay, ciyaaruhu waxaa ka mid ah Ten Hag waxaa la weydiiyey, waxaa leeyahay Ten Hag waa bootay todobaadka. Wuxuu yidhi yaa waxaan one dominate garaynay buu yiri ciyaartii Chelsea, annagaa haysanay buu yiri macnaa ciyaartaas yaa oo Chelsea waa haysanay, laakiin nasiibay nooga badiyeen buu yiri. Hadda mida sax miya? Waa gaalada waa kaa daba tegaya micnaha. Okay, waxaa haddii uu ninkaas saas leeyahay, kulanka laga badabay hadduu leeyahay annagaa haysanay ciyaarta, bal waxaa leeyahay yaa shuudad badnaa? Chelsea kulankaas waxay shuuday 27 jeer, Manchesterna waxay samaysay 20 jeer. Haye la haye, taasaa kulanku haystay miyaa la macnaha? 27 shuudna waa lagugu gamayay ya. Weliba ya possessionku inkastoo Manchester ay fiicneed oo 53%, kuwana 47% ay haysteen, laakiin koornooyinka Manchester baa laga badnaa. Chelsea 12 koorna bay samaysay, halka Man United saddex koorna ay samaysay. Saasuuna ku leeyahay kulanka anagaa ku haysanay. Ya argaalada waa kaa dabageynayaan ka war. Okay, foulka ugu badan xataa iyagaa galay 13 jeer. Ya marka waxaa meesha ka muuqanaysa marka possessionka laga tago oo 53 iyo 47 kale ah, inta kale Chelsea baa haystay. Marka Manchester waxaa leeyahay wariyaan been isku sheegina, waa laidinka badiyey, si fiicanaa meel laidin saaray, maradaa laidinka riday. Yaa niman yahow, nin laga badiyo xubbucuskaye iska daayay, marada waa idinka dhacday, marada waa naga dhacday dhaha, meel baa laidin saaray. Waa nimanka ugu weynaa cuquba ku dhacday adduunka ma soo marin Premier League taariikhda kulan 90 daqiiq 90 la ciyaarayo wixii dheeri lagu daray, koox 99 daqiiq gool leh kadib laba gool lagu sii bedelaa, ever kama dhicin. Midda kale, waxay la ciyaarayaan tobaadka Liverpool iyadoo ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin. Kulankaasna muhiim weeyaan. Arsenal baa xataa natiijo uu yahay, Manchester xataa kore ka eeganaysaa. Arteta waxaan arkay maanta dhahaya weli rajaan leeyahay buu lahaa. Haddaba ciyaartoy badan ha maqnaadaan, liiska ciyaartoy aad arkaysaan baa maqan, haddana still Manchester laakiin yama xumaya leer Liverpool iska jira, still safay ku ciyaari karaan. Bal fiiri Onana, Aaron Wan-Bissaka, Kambwala. Idinka baa ka hor waxaan soo dhisteen maalintii Man City cunuga Van Dijk ag ciyaarayay aan soo dhisteen kowdhaha. Ayaga xataa Kambwala idinku soo dhisi karaan banoni, waa Kambwalahaba Ferdinand isku bedela ama Ferdinand isku bedeli karaa. Maguire iyo Dalot baa ciyaaraya. Khadka dhexe waa sida caadiga, Tominay, Mainoo iyo Fernandes cimaamaduu leeyahay. Afka hore Garnacho, Højlund iyo Rashford. Waxa wax badan meesha kama maqna, yaan laydin sirin. Varane ha maqnaadaan iyo kii kawaanluhu ahaa, laakiin still Manchester ma xuma. Midda kale, Manchester xal waxaa lagu eedeeyey khaladaad ay sameeyeen gool looga dhaliyey, sida kubad inay wada hurdeen markii uu kubadda xoog ku gamayay goolka, ninka goolka guusha uu dhalinayay Palmer. Dad baa yidhahdeen khalad bay galeen. Ma ogtahay Manchester seasonkan ma ahan kooxda khaladaadka ugu badan ee gool looga dhaliyay Premier League? Ma ahan Manchester seasonkan keliya khaladaadka gool Premier League looga dhaliyay keliya waxa weeyaan Waxa weeyaan waa tiro laba goola. Bal fiiri liiskeeda kuwaad arki doontaan, aniga waa iga yar yar way hooseeyaa. Waa laba gool bis. Waxaa ka badan, fiiri, Chelsea sideed khalad iyago ay galeen baa gool looga dhaliyay. Brighton yaa aan dhahay sideed ah, Chelsea shan, Tottenham afar, yaa Liverpool iyana shan baa looga dhaliyay khalad tii Van Dijk ku jirta, Man City iyana labo. Marka Manchester yaan lagu cayn baa lay, runtii ma ahan kooxda khaladaadka ugu badan si kan gool looga dhaliyay. Ya midda kale ee ugu muhiimsan iyana waxaa ku jira ciyaaraha, Ten Hag weli waxaa leeyahay waa la ceerin karaa sidii ninkii Van Gaal oo kale. Van Gaal hadda ka hor 2006 markuu FA Cup ka qaaday, horaa loo sii raacdeeyey, hore u baxlay la yiri macnaha. Xataa waxaa la isleeyahay hadduu ninkan koobka u qaaday sakan hataa FA Cup-ka Man United ilmaha inay soo dhaafi karaan baa la arkayaa, in la ceeri karaa laga baqayaa. Midda kale, Manchester United waa wada yasaysaan, laakiin markasta waxaan idin ihahdaa Manchester United, Manchester United waa Liverpool. Kulankaas derby waa canug yar xataa dhiigguu shubayaa. Yaa ogaada, kulankii hore Manchester kan Liverpool way haystaa kulan bareeji idinku soo geliyeen Anfield, kii gurigooda idinku garaacay maalin iminkuna gurigooda u socotaan. Tababaraha Manchester baa hadlay saacada ugu dambeeyay, wuxuu yidhi mataqaanaa waanu garaaci karnaa yiri kooxaha ugu awoodda badan Premier League. Macnaha Liverpool waa iyo wuxuu yidhi Liverpool waa Liverpool waa ma jirto yiri, cid kasta waa garaaci karnaa yiri Premier League. Tababaruhu saasuu ku bootay macnaha Ten Hag, oo wuxuu leeyahay cid kasta waan la tartami karnaa, waanan garaaci karnaa yiri kooxaha ugu fiican Premier League. Wuxuu leeyahay wiilashaydu waa aaminsanahay wuu leeyahay runtii dagaalku way sii wadi doonaan ay ugu dagaalamayaan afar sare. Marka reer Arsenal oo nimanka aamina waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa oo aan dagaalamaynaa oo aan dagaalamaynaa. Liverpool kulankaas baa imtixaan u ah, haddii kaas ka gudubto horyaalkaas farahan ka saaraynaa micnaha. Taas waa taa. Midda kale, Man United cuquba iska haysiisa kan waxaa lagu leeyahay Man United afartii ciyaar lasoo dhaafay waxaa lagu tuuray wax ka badan 100 shoot. Markaad fiiriso 20 season oo lasoo dhaafay Manchester ciyaareysay ayaa waxaa lagu tuuray keliya 526 shoot. Yacni macnaha waxaan ka hadlay mataqan 20 season markaad maqlayso waa 20 sano lasoo dhaafay Man United ee Bruno soo ciyaareysay, 526 shoot, 526 shoot baa lagu tuuray. Haddana afar ciyaar oo lasoo dhaafaya 100 lagu tuuray. Already Marci Jawan shoot baa lagu gamay. Ya 2024 keligeed oo la galay hadda 225 lagu tuuray. Marka waxaad arkaysaa kooxdan Onana inuu nin daali noqday, maskiinka waa baaba'ay. Midda kale, reer Liverpool waa ka yaabanahay. Hadal aan idin dhihi jiray baa hadda soo baxay, hadalkaas oo ah mataqaanaa Liverpool ma lagu adkay karo. Aniga waxaan idin Liverpool kuma adkeyn kari, gambarkan aniga waa yacni waa iska dhiibay oo nimankanu kuma adkay karo ayaan idin idhi aniga. Ya hadda fiirto dadka marka Liverpool ciyaaraysay halaa lagu lahaa markii bareji ciyaarta mataqaanaa ma isku soo qorin, soo ogaa inay gool kala dhalinayaan micnaha. Maana Liverpool sport jena dhahaya Liverpool gool laga dhaliyay, aha ma isku soo dhigi kari shib iski tartiibkayga. Nimankaas rabtiin oo ku adkaysiin daacaddii nimankaas markaa ku adkayna dhihaysiin wadnaha kusoo dhacayaba. Bal u fiirsa, fiir fiir, shalay maxaa ka dhinayd ciyaarta maqaanaa? 15 daqiiq bis baa ka dhinayd ciyaarta in Liverpool bareejo la geliyo, dhibcaha lagu lumiyo. Mucaarad dhan waa soo fariisteen, laakiin Maxamed Qadar hal mar remote ma soo qaadin, ma geynin. Aniga dadka waa aqaana shaqada u diyaara. Liverpool oo wada weerar ah, balaayaheelayaala, niman horyaal u socdan u muuqda inay yihiin, ma ku adkay kari. Aniga gambarkooda waa iska tiiriyey, idinkaas dhigaysi mooyaane. Hadal markaa idin dhihi jiray caawa gaalada soo qorooyin kaas oo ah mataqaanaa Liverpool ma la daawan karo, way adag tahay yaa inaad daawato. Waxay ku leeyihiin bal fiiri, Liverpool waxay dhalisay 26 gool seasonkan 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta, taas oo ka badan cid kasta. Ya marka haddaad tirahda Liverpool gambar ugu dhaha ma jirto. Liverpool ciyaarteeda iska dami dhalada isboojay meelahaas gey hal marka soo noqo, gey hal marka soo noqo mooyaane. Haddaad tirahda Liverpool aan ku adkeynaa waa suurtagelin. 15 sheegay war 90 hadday ku taagan tahay. Ayaantan horyaalka Ingiriiskana waa halaabay. Waxaan dhan kulli fidna cindigeel World Cup-kaa keenay. World Cup waxaa keenteen daqiiqadaha la dhudhubinayo, waqti fiican ha lagu daro, 10 daqiiqa ha lagu daro. Kaxa hawiyaad bal fiir xal nimankii Manchester ahaa 99 daqiiq goolay lahaayeen, 101 daqiiqa iyo 102 goola laga dhaliyay. Cadaalad darrada bal fiir meesha taalla adduunka baryahan. Daqiiqadahan badan ku daraysa iska daaya ayaa wixii dhan ku halaagaya, ayaa halaagaya. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanku 15-ka ugu dambeeya haddaad aragtaan xataa ma la celi karo. War nimankaas fariinbi waa fiiq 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 laga siinin. Haddaad tirahda Liverpool yes waa lagu dhegada tirahda caawa madaa kaa dhacday, taasuna taas baan kaa dhahaya. Still favorite horyaalkana iyagaa number one taagan oo waxaa leeyahay Liverpool baa ugu cadcad seasonkan, waxay haystaa 45% chance ay ku qaadi karaan horyaalkan. Midda kale, Chelsea waxa weeyaan iyada qudheedu yacni Manchester yaan yacni waxba la eedeen. Pochettino waa la yaqaanaa asaga kulamo wuxuu saan oo kale ugu soo lug lahaa taariikhda in mataqaanaa yacni ciyaaro badan uu comeback sameeyey Pochettino ninka la yiraahdo iyo Chelsea. Ya Chelsea kaliya ma markuu Tottenham watay hadda kahor Man City buu saan ugu sameeyey comeback. Markii hadda Chelsea watayna Hadda sidaan buu comeback ugu sameeyay Man United. Marka ninkan wuu jecel yahay ciyaaraha noocayo kale. Midda kale, Mason Mount taageerayaasha Chelsea xalay waxay kusoo dhaweeyeen caro, maadaama uu kooxda ka tagay. Waxayna usoo qoreen: "Waxaa tahay khiyaanoole, yaa khiyaanoole baa tahay runtii oo naga tegay runtii." Waxaa la arkay xataa ciyaarta Enzo Fernandez baa la arkayay ninkan ku adkaynaya oo markay ciyaarta dhamaatay dhagaha ugu qaylinaya, malaha madaxa gelinaya oo malaha u muuqda uu leeyahay: "Adaa Manchester aadaye, ka xaxaawi camalno." Reer Chelsea waxay leeyihiin: "Kaasaa wiilkeena annaga, yaa waa kugu haysanay," leeyihin ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaye, Fernandesow, inaad ninku sidaa u kullayso. Midda kale, Bukayo Saka iyo wararku sheegay inuu ciyaaruhu ka fariisanayo. Maxamedow, maxaad ku hadlaysaa? Yaa ma dhaawac baa soo gar Bukayo ciyaaruhu ugu maqnaanayo? Ma Peru iska dhaafaya gabi ahaan? Ma Peru iska falanaya? Ma jirto. Waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka haddii saan jugto lagu sii haayo, maalin kasta lagu haystaa, jilbuhu haystaa, asoo xaraaruga tabaru maxuu lahaa Sacuud taqaanaa. Waa fiirinaya wuri maanta sabta inuu ciyaari doono in kale, waa fiirinaya wuri macnaha ninkan. Marka ciyaaryahan hore oo Arsenal usoo ciyaari jiray, legend la yihahdo Bobby Wilson, wuxuu ka baqayaa Bukayo Saka in gabi ahaan ciyaaruhu ka fariisto markuu ilaa 5 jir noqdo, haddii saan jugto lagu sii wado ciyaaraha oo aysan garsoorayaasha ninkan ayan ilaalin. Waa ninka Arsenal u dhaliyay 54 gool, 52na u caawiyey. Wiilkan da'yarka ah 217 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka legendkan wuxuu leeyahay, yaa oo Arsenal hadda hore usoo qaaday Premier League iyo FA Cup usoo qaaday, wuxuu leeyahay: "Saka waxaan ka baqayaa waqti hore isagoo cunug yariisa inuu ciyaaruhu ka fariisto." So wuxuu leeyahay maalin kastaba ciyaar kasta lagu haraantiyaa, jugta looga geliyaa, garsoorayaashana uma ilaaliyaan. Hadda kahor Arteta mar badan wuxuu wiilkan nima jugtaa laga hayaa, hala ilaaliyo. Marka wuxuu wiilkan haddii saa haraanti loogu sii wadu leeyahay runtii ma malaynayu leeyahay wiilkan inuu banooniga wax badan sii cayaari doono ayuu leeyahay runtii, yacni oo 25 jirba isku dhiibi doono baan qiyaasaya uu leeyahay runtii. Midda kale, tababaraha Arsenal Smith Rowe ayuu amaanay. Wuxuu leeyahay 100% qorshihii ku jira. Raawi laacib uu ahaa hadda kahor Chelsea markuu soo jacbaxay waa ogeyn, laakiin dhaawac adila toddobaadkan wuxuu yidhi: "Waad aragteen Raawi," yiri, micnaha kan koo aan fasaxay maahan yiri, micnaha waa ka. Arrimaha Man City, keliya labada ciyaaryahan oo Man City ayaa seasonkan ku lug leh 30 gool iyo ka badan. Man City yaa laba ciyaaryahan bay seasonkan haysta oo 30 gool iyo ka badan ku lug leh, waa Haaland iyo Foden. Haaland 35 ciyaar seasonkan la 9 gool uu dhaliyay, 6 buu caawiyey. Foden 44 kulan buu ciyaaray, 21 gool, 10 buu caawiyey. City marka waxay haystaa laba nin oo halis ku ah goolku. Mana ahan qalad weeyaan Guardiola marka qaar Foden inuu taabto, walow hadda maanta saacad uu lahaa xataa waa nas inaan nas go'aan kama gaarin buur inaan ciyaarsiin doono De Bruyne iyo ninka la yidhaahdo Haaland. Armala joogo, arma joogtido Crystal Palace-na waaye, adimaaba horyaalkan saacad dhow ba iska dhiibi dooninba, joog Madrid buu isu dagaalinayaay. Midda kale, wiilka iyagu ka tagay ee Palmer yaa iyo gaaladu waxay leeyihiin, shuqulgaalka waxay leeyihiin, wuxuu Palmer imin ku lug leeyahay goolal ka badan seasonkan intuu ku lug leeyahay Haaland. Haalandkoodii ala gool badan le wiilkay soo fasaxeen baa ka gool badan bay leeyihiin runtii. Weliba Palmer wuxuu hadda Samuel Eto'o kula biiray cayaaryahan kale oo Chelsea ah oo hat-trick kaga dhaliyay taariikhda Man United ciyaaraha Premier League. Eto'o ayaa hadda kahor sidaa ku samey moogtahay yaa, laakiin ma ilaawi karti Foden in isagunu yahay nin khatar badan oo waa ninka 82 gool dhaliya runtii 3 sano jirkan, weliba aan wax penaltiya aanan ku jirin runtii. Marka waa nin khatartiisu ay badan tahay. Bernardo waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Joao Felix, haddaan ahaan lahaa Deco, director kooxda Barcelona, Bernardo Silva waxaan kusoo dari lahaa uu leeyahay runtii kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha ninkaas wuxuu waa nin anfacaya, halka ninka la yidhahdo Lamine Yamal uu leeyahay mustaqbalkayga Barcelona buu yaalaa. Huwaashi wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay, yaa Barcelona meel uguma socdo, inaan Messi, Iniesta, Xavi, Puyol, raggii Barcelona meeshan say ka noqdeen oo kale inaan ka noqdaan doonaya uu leeyahay runtii. Macnaha isdejiyo uu leeyahay, heshiiskii 2 sana ka harsan, aniga meeshan legend ku noqonaa mooyaane meelaan u socdo ma laha wuri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi waan maqlay wuri madaxweynaha heshiiska 200 milyan in biishii igu soo dalbatay oo la diiday uu leeyahay. Macnaha jawaab ku filan buu sii leeyahay, macnaha aniga meeshan legend aan ka noqdaan rabo wuri. Macnaha wuxuu sheegay inuu Champions League sugi la'yahay isbuuc soo socda, isbuucan horteena weeyaan runtii, maanta waa Sabti soo ma ahan. Ya wuxuu leeyahay ma sugi karo ciyaarta Champions League uu leeyahay runtii. Fikir ahaanteedu waxay la tahay wuri Arbacada inaan annaga 1-0 ku badin doono. Soo Mundil hadlayay oo yaa dhalinaya, anigaa dhalinay wuri. Macnaha kan mugta Messi kaloo Barca usoo baxay u muuqanayaaye waa ka uguna Barca mar dhow Clasico bay la ciyaari doontaa Real Madrid. Markii ugu dambeysay sanadkii lasoo dhaafay markii Madrid ay aaday Camp Nou, Barcelona 4-0 lagu soo xaaqay ciyaaraha Copa del Rey. Wixii intaa kadibna Barca waa la saarnaayo, yaa labadii kalaas xigtayna waa la garaacay. Marka ayaantan Barca waa la haystaayo, nimanku inay iska fiiriyaan weeyaan. Ninka la yidhahdo Mesut Ozil baa isna wuxuu sheegay hal koox inuu ka shalayn in weligii u ciyaarin. Wuxuu yidhi waa Juventus, waa koox aan jeclaa war weligay inaan u ciyaaro runtii. Waa kaa Cristiano Ronaldo nin cimaamadiisa haysan kara ma aha, waa ninka 30 jir markuu noqday dhaliyey goolal wamaazaada. Ma ogtahay Ronaldo intuu 30 jir noqday goolashuu dhaliyey le haddaad aragto?
Waa in ka badan intay waayahooda dhan ciyaaraha dhaliyeen rag intaas sana banooni soo ciyaarayay. Waxaan ka hadlay bilafiri ma hayaa 30 sano jir wixii ka dambeeya lewa, macnaha da'da ciyaaryahanka yirahdo waa duqoobay ma ahan 30 jir wixii ka horeeya ma aha. Ronaldo waxa uu dhaliyey tani markuu 30 sano jir noqday oo la yidhi Ronaldo waa duqoobay la yidhi, wuxuu dhaliyey 422 gool inta muddadaas. Waa markaas mataqaanaa hadda meequu jiraa? 39 soo ma ahan? Waa 9 sano gudaheeda intuu dhaliy weeyaan. Da'da waa duqoobay leeyahay runtii. Inta uu ninkaas intaas dhaliyo goola waxay ka badan yihiin intay waayahooda dhaliyeen ragga idin tirinayo. Eto'o weligiis wuxuu dhaliyay 420 gool. Thierry Henry oo legendka Arsenal ahaa, loo arkay inuu yahay mid ka mid ah haddaan ahayn kii ugu fiicnaa Premier League soo maray, weligiis wuxuu dhaliyay 411 gool waayihiisa. Drogba 367 gool, Higuain 366, Wayne Rooney 366. Ninka Manchester United ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa. Yaa Rio ninka Ronaldo nicmadiisa ka tuura, war ninka nin tagay weeyaane. Van Nistelrooy 366, Van Persie 322, Luca Toni 322, Totti 316, Carlos Tevez 312, Forlan oo nin weyn 310. Nimo marka ninka Ronaldo ah nin cumadiisa laysa karma. Midda kale, laacibka Arsenal Zinchenko wuxuu leeyahay aniga qorigeygan qaadanaya, waa dagaalgalaya uu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay yaa Zinchenko mar la weydiiyey haddii dowladda u wacday tirahdo war wiil iyo Bruni wax matalaya qorigaaga qaado dalkii walbaabi'inaya haddii yirahdaan yuri ay u wacaan, wuxuu yidhi ma diidi doono, qorigan qaadana yuri ma ilaabi karo Ruushka. Wuxuu leeyahay waxay nagu sameeyeen dadkiina si u baabi'iyeen ma ilaabi karno leeyahay runtii. Weliba markaad fiiriso waxaa leeyahay 30 yaa waa 30,000 oo Ukrainian askara yaa ku dhimatay baa leeyahay dagaalka kaa intuu socday. Yaa marka waxa weeyaan waa ka midda kale ma ilaabi karti Cristiano Ronaldo haddaan ka hadlaynay 9 sano ka hor inuu hal maalin shan gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta yaa maxaa ridayay Granada. Shan dhaliyaasha taariikhdana odag wuu ku jiraa, laakiin iyagu isagu horyaalkiisa waxaa dhibaysa kooxda Al-Hilal oo kooxda sanadka ka dhigta banooniga mucjisada ugu weyn banooniga ah. Waa kooxda weli 31 ciyaar ay ciyaartay, 31 ciyaar xiriira badisay weeyaan. Muddada 90 ay dhalisay, 12 laga dhaliyey, 21 jeer shaqood ilaashteen. Waa kooxda keliya ugu famka fiican dunida, waana kooxda keliya taariikhda 31 ciyaaro xiriira badinaysa weeyaan oo guulaysanaysa. Yaa war masaaxib yaal bisma ka dhahaa qofkaanu gacantaa xanuunaye weli jawaan baan inta ku hayaaye. War sidaan yeelayaa, nabadgelyo saaxib yaal.